Dadka deegaankeena reer SSC, war waxaad kabaha aynu u wada gashanay oo qodaxda aynu ugu dul soconanaa waa qodax. Waxaynu maranaa wakti adag baynu kusoo beegana. Waktigaas waxaynu maranaa yacnii meel aan rabno inaan guusheenna ka gaarno. Qofka khaldama ee naga leexdaa ee maxay ahayd meel kale looga gacan haadiye, la yidhaahda kaalay halkanaa wax ka bisil yihiin. War bisaylkaas wakti badan buu wax goyn waaye, wakti badan baa bisaylkaas adiga lagugu cunay. Waa cunto bisil adiga aad roodhi u tahay, lagugu cunayo, kadibna la iska tegayo marka lagaa dhargo. Waa saas. Marka waxaad ogaataa war meelaa adiga qiimo ku leedahay, sharaf ku leedahay, qiyam ku leedahay, ka tartamaysid mabda'aagu iyo dadkaaga iyo aad ku markaad qofka adiga markaad siyaasi aad tahay, markaad meesha aad matalaysid ee siyaasiga aad u tahay ay ku qanacsan tahay mabda'a adiga aad u matalaysid iyo marka aysan ku qanacsanin isku si maaha. Waxaa tahay qof liita oo hooseeya oo aad ducuf u ah marka adiga aadan dadkaaga matalaynin. Laakiin marka adiga aad dadkaaga matalaysa, waxaad dareemaysaa oo niyadaada gelaysa yani qof qable oo maxay ahayd maanta meesha uu joogo meel ka sarreysa iyo aan ka sarreeya yeelanayaad noqonaysaa. Ilaahow maad waardiye deegaankaaga ka ahaatid oo askari meel waardiyeynayaad ahaatid. Waxaad rajaynaysaa inaad halkan ka jagadan ka dallacdid, meeshii yacni process aad martid baad diyaar u tahay, waa ku qanacsan tahay processka aad marisid.
Sax.
Dadka aad u shaqaynaysid inay kugu qanacsan, adna aad ku qanacsantahay baad dareemaysaa. Laakiin waa aragtaane inta meel kale u shaqaynaysa, waa aragtaa liidnimada iyo ducufka iyo wax nucfiga iyo waxa ku jira, waa arkaysaa iyo sida loo bahdilayo. Kaas adiga kuma matelo, shaqadaada maaha. Meeshuu joogana waa joogo, meeshuu doonaya ha u bariis doonto.
Sax.
Kaa waqti kuma bixinaya aniga. Kaa waqtiga ku bixinayaa ee aan juhdiga rabnaa inaan gelino waa dadkeena caafimaadka qaba. Dadkeena caafimaadka qaba waxaa u baahannahay inaan deegaankeena horumarka ka socda, maxay ahayd waxqabadka uu gaadhay caawoo kale. Yacni waa waqti waa habeen waqti la bixiyo oo dadka loo sheego guulaha ay gaadheen, si ay ugu sii dhiiradaan inay guulo kalena gaadhaan, si ay ugu sii mayal adeegaan mabda'ooda SSC-nimada.
Maasha Allah.
Intaasaa u baahannahay. Waa ka wada hadalnay wiilal oo iga afmishaarsanaa inta saarnaa oo ka hadlayay, aaday u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay dadkeena waa inaan u sheegnaa oo aynan u qaranin maxay ahayd jidka qodaxda, jid qodaxa aba oo xun aan soo marna oo xun, oo markaad dib u milicsato gadaal aad eegtid aadaas inaa lillahi wa inaa ilaihi raaji'uun, halkaas miyaad kasoo gudubtay, halkaa miyaad ka timi? Marka waa inaan mar walba xasuusnaa jidka qodaxda lahaa, waqtigii adkaa, xaaladii adkayd, mabda'ii xumaa, maxay ahayd dabadhilifnimadii. Waa la xasuusiyaa dadka si ay u xasuustaan guusha maanta ay taagan yihiin, qodaxda jidka qodaxda la usoo mareen oo maalinba qayb kusoo darsamaysay. Maalin waxaa jirtay dadkeennu ay qaybo meel ku kala maqnaayeen oo in yar ay mabda'an aaminsanaayeen oo intaasi riixasay oo saag gaadhi intuu meel ku banjaray labadii afartii shaagba lagala baxay daba taagnaayo saa u riixayay. Waqti waxaan soo gaadhnay aan shaagaga ku rakibnay. Waqti waxaan soo gaadhnay aan dhaqaajinano oo marba tartiib marba meel ku istaajinano. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, meel aan ilaaha ku mahadinaynu taaganahay, waqti fiican aan maranaa. Mabda aniga aan aaminsanahay waxa weeyaan, kow, maamulkaygu waa inuu uu saaraa waqtiga ugu faraha badan inuu dastuurka ii hirgeliyo.
Sax.
Dastuurka aniga, ayaga, adiga, aniga, muxuu ahaa, mas-uulka maamulaya, taliyaha booliiska, muxuu ahaa, ka military, intaasaa ku kala badbaadana, shacabka iyo dowladda ku kala badbaadaya. Waxaan ogahay maanta aniga waxaa xaq la iigu leeyahay, waxaan xaq la iigu lahay. Aniga ka xaq, aniga haddii booliisku maanta xaq ugu leeyahay markuu i qabto oo wax aniga aan ku gardaranaya aan ogahay oo dastuurka iigu qoran tahay oo laigu dhaqaayo, waa istaagaya. Waay anaa khaldan. Haddii isagu iga khaldan yahay, waa in waxaan sida ku kala baxna aan helnaa.
Sax, waa aad iyo aad.
Marka Saasaa u baahannahay. Waa idiga baxayaa, waan idiga sii degayaa.
Waa mahadsan.
Aadaa u mahadsantihiin, si gaara idigu mahad celinayaa. Maalinba cid baa idigu soo biirasa, Naciimoy, maalinba meel baa lagaaga soo baxayaa. Kuwo badan oo meelo kala lunsan ku jiray baa jira. Maalinba mabda'aaga marka aad soo bandhigtid oo mabda adiga SSC aa ka hadasho ku taagnaatid. Ani mar rabo dadka waqtiyada kale, dadka kale inaan waqti ku bixino. Waxaa u baahannahay inaan maamulkeena waqti ku bixino, waxaa u baahannahay dadkeena inaan waqti ku bixino, waxaa u baahannahay dad badan oo waxaa jira, Naciimoy, u baahan waxbarasho, waxaa u baahan kuwo badan oo caafimaad u baahanaa jira, waxaa u baahan dadkeenaasaa u baahana waqti inaan gelino.
Wax badan fahamsan.
Waqtigeena ugu badan waa aragtaa maanta maxay ahayd, waxaa lasoo bandhigay airportkii sidii lagu dhisi lahaa oo iskaa wax u qabsan rabnaa inaan ku dhisane, sidaynu ugu dhisan lahayn baynu u baahannahay inaan juhdi gelino oo nidhaahno war maxaan qabsanaa. Marka aadaa idiga mahad celinayaa. Dadka liita waqti ma gelinano, laakiin dadka caafimaadka qabaya, dadka horumarka u baahan iyo dadka SSC da ah baan gelinanaa waqtigeena. Marka waa idiin mahad celinayaa, waan kasii degayaa, dad kale u banaynayaa.
Aan kaasii daba tuure, nin Soomaaliya ma aqaanta Siyaad Barre iyo ciduu ahaaye baa dadka nool baanu xukumaynaa oo aanu samaynaynaa nolol u samaynaynaa. Nin baa laga maqlay, dad baa qof baan ka maqlay. So waxaad leedahay dadka nool aynu noolayno, dadka dhintayna iska dayno.
Absolutely, waa saa, sidaa weeye. Amazing, abaa ku soco.
Aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin asxaabta reer Khaatumo.
Dastuurka reer Puntland abaay waxay u diidayaan haa dastuurka annagaa ku ku soco.
Iyo inta Khaatumo Iyo inta Khaatumo taageersanba.
Raid ama xidigta labada mid booska waa u banaynaya, soo qaadiya.
Aad iyo aad. War caawa shucuurteyda lama koobi karo. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo nimco u sugnaatay Ilaahay. Qofaan Ilaahay u mahadcelin bini'aadankiisa uma mahadceliyo. Maanta dhaxalkii midhaheennii aynu gurannay dhaxalkeedii inaynu maanta maalano oo aynu farxaddii maanta ku naaloonano maanta kale.
Abaa shuhadada ha loo duceeyo, shuhadadii Ilaahay ka sokow.
In yar iga raalliho, inaad Naciimahay hawl baan hayaa, waan idinla soconaya, qofka la sii booska.
Haye.
Haye, thank you.
Ku soco, amazing, abaa ku soco.
Waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa nafsiga uu ina siiyey, guusha uu ina siiyey, farxadda uu ina siiyey. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaah ku shuro ku mahad. Waxaynu ku fadhinaa oo ku sheekaynaynaa oo ku doodaynaa.
Inaad kuwa soo qabato xitaa kuwa inaga aragtida duwan si aynu macnaha u qancinno oo wax ugu sharaxno, inaad soo qabato xitaa jeclaan lahaa.
Haye, soo qabsada, way soo qabsan karaan insha Allah. Haye, amazing, ku soco.
Aad iyo aad iyo aad oo aynu halkaa ku fadhinaa maanta oo aynu ku raaxaysananaa, ku naaloonanaa oo ku dabaaldeganaa xinjirihii dadkeenna, xinjirihii shacabkeenna, xinjirihii wiilasheenna, xinjirihii hooyooyinkeenna, xinjirihii dhallaankeenna uurka ku jiray. Dhallaankeennii waxaan xasuustaa hooyo iyadoo foolanayso sariirta saaran madfac ku dhacay oo ilmihii madaxiisii soo muuqdo oo madficii ku yuursado iyo toddobadii carruur ahayd iyo hooyadoodii iyo aabahoodii laysku dhabgeliyay iyagana. Waxaynu ku naaloonanaa oo guusha intaa lee ku gaadhnay halgankii aynu gallay, dhiiggeenii baynu maanta ku fadhinaa, naftood hurayaashii baynu ku fadhinaa. Waxaynu ku fadhinaa kuwa indhaha beelay oo 20 jirada ah, kuwa xubinkii xididkii taranta beelay oo aan dhalaynba oo dhashii ka tagtay, kuwa jajaban, caruuraha yaryar. Marka ma sheegi karo, shucuurtaydu way isbedelaysaa haddaan kuwaas sii dhex galo. Kuwii dhintay xayi bayba u dhinteen oo si sharaf iyo cisile u dhinteen, u shahiideen oo ciidda u hoos mareen, laakiin kuwa nool oo rafaadka ku nool ayaanan qalbigayga ka baxayn. Caruuraha yaryar oo teen age-ka xataa aan gaadhin, yaryar 14 jirada ah oo aan kacayn. Ilaahay baa mahad iskale. Bahasha saa ku timi, godkana laygu riday, cid anigu cid aan kala kaftamayo, Allahaan ku dhaartay, cid aan kala kaftamayo iyo cid aan wax ka weydiinayo haddaan waan u dhimanayaa.
Haddaan inaan nafteyda ku waayaan diyaar u ahay, ciddii aan ka arko inay khalkhal gelinayso ama ku xadgudbayso baasha saas ku timi ilaa inta cimrigayga ka hadhay, maalinta waqtigaygu ii yimaado. Sidaa darteed waxay ku faanayaan, waxay leeyihiin, waxaad arkaysaa kuwa Xasan Shiikh iyo daaroodnimo iyo wax ka hadlaya oo le Xasan Shiikh sidanuu noo galay, Xasan Shiikh cadow buu nagu ahaa. War cadow Xasan Shiikh maxaa cadownimadiisa ka sheekaynaysaa? Kuwii adiga kaa dhashay oo kaa soo jeeday oo kugu abtirta ahaa oo reer SSC baa cadowga la safnaa oo xabadda dhuunta kaaga hayay oo duulaan kugu hayo kusii dabargoynayay. Maxaad Xasan Sheikh ku gaadhsan? Maxaad Xasan Sheikh ku eedayn? Waxaasi ma jirto. Waxaan u mahadcelinayaa dowladayda federaalka Soomaaliya, madaxweynahayga Xasan Sheikh baan u mahadcelinayaa, waan u hambalyeynayaa maamulkayga Khaatumo State of Soomaaliya, madaxdayda kala sareysa oo kala hooseysan mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay guuleysta, howlka madaalooyin weli waa hogadii. Khaatuma waa dhaqaaqtay, 2012-kii baa la dhisay. Intaasoo dhan waa soo socotay, intaasoo dhan waa la hagardaameynaya, waa la duminaya, waa la baabiinaya. Wixii duminayana waxay ahayn labada maamul oo hareeraha iga xiga bay ahayn wixii sidaa ii galayay hagardaameynaya. Aniga horgal wax igama qaado, horgal wax ima yeelo, horgal anigu dad ma aqaani. Ya horgal aniga wuxuu iigu fadhiyo maanta qiime agtayda ka leeyahay ma jirto. Ha maanta Ilaahay bay mahadi u sugnaatay inaynu guulaysanay. Maanta markii dhalinyartayda ay maanta iyagu sanka taagayaan oo ha intaasoo hay-adood kusoo xidhanayso deegaamadeyda SSC Khaatumo, oo kun malaayiin mashaariicood ay furmayaan, oo aynu samaysanayno organisationno aynu samaysananaa inagu aynu iska leenahay, oo hay-ado waaweyn noqonaya, NGO-yo waaweyn baynu samaysananaa caalami ah oo wax kasta oo bani-aadan u baahda ka shaqaynaya, oo horumarin bulsho ah, oo dowladda barbar taagan. Waa kuwii laygu hanjabayay Puntland. Waxaan xasuustaa gabadh reer London ahayd oo reer SSC u dhalatay ayaa waxay timi Garowe, waxay u timi naag haysata organisation, waxay haysatay waxay haysatay, maxaan ku rahdaa, organisation weyn bay haysatay oo markaas capacitygiisu si fiican u socdo. Waxay tiri waxaan kasoo jeedaa gobolka Cayn bay tiri, baahiyaha noocaasa ayaa yaala, waxaan rabaa inaan gobolka gaadhsiino waxqabad waxyaalaha uu ururku ka shaqeynayo ama maxaan ku rahdaa uu ka shaqeynayo. Waxay ugu jawaabtay shirar bay marka shirar hay'adihii oo dhan isugu yimi iyo ururadii bulshada oo dhan isugu yimaadeen bay kula kulantay. Markaasay usoo bandhigtay gobolka baahidiis. Niman baa waxay ugu jawaabeen, waxaan annagaa samaysanay, waxaan annagaa samaysanay, hay'adahan aad arkaysid iyo waxa kan tacabaa ku baxay annagaa dhisanay oo samaysanay, heerka annagaa gaadhsiisanay, adigu maxaa qabsateen? Maxaa waxbaa nagu leedihin? Waxbaa noo dhiibateen? Dee horta raadsada meeshaad doonaysiin idinku wax samaysta, dee wax raadsada, wax samaysta. Eeg hadda waxaa lagu samaystay adiga canshuurtaadii, xaquuqdaadii, ciidankaagii baa ilaalinaya, amnigoodii sugaya, adigiibaa garab taagan, la shaqaynaya, maamulkii la dhistay oo la leh, xaqaagiibaa ku jira, waana lagugu manashay. Waxa lagu leeyahay waxba naguma lihi. Qaasacnihii qof qaxoontiyahoo waddan kale ka yimi yaa loola dhaqmaya, oo waddankan laaji ku ah, oo meeshan laaji ku ah aanu dhalan lahayn, maamulka Puntlandna aan xaquuq iyo xaqtoona ku lahayn, kana tirsanayn, matalaadna ku lahayn baa lagula dhaqmay, baa loola dhaqmay. Gabadha iyadoo oynaysay gurigeedii timi, isla markiiba waa guurtay. Puntland waa ka guurtay, Garoowe way ka guurtay, Buuhoodlay degtay si aanay indhaxumadaa usii fiirsan. Gabadhu waa reer UK, London bay deganta. Waxa weeyaan waxaas iyo wax kaloo badan. Waxaa jira arday aan dhicin baa jira, arday keliya oo.
Scholarship helaa oo kasoo jeeda ummadihii Puntland wada dhistay ma jirto aan ahayn hal beel. Xataa wax dhacaaba ma jirto. Iidu xataa waxbuu helaa. Sow iidu dhicis maaha iyo dhiida iyo waxbay helaa. Wax ka dhacaaba ma jirto. Wax kasta waa mid loo kala iyo mid maxaan ku outside, maxaan ku idhahdaa, scholarshipyada ay helayaan. Kuwa loo kalena waa la samaystay, kuwa bannaankana waa la samaystay. Waxaba waa isla iyaga. Ha, waxa weeyaan dhinac walba waa lagaa hagardaameeyey, dhinac walba waa lagaa duleeyey, dhinac walba waa lagaaga mana sheegtay.